Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, waxaan leeyahay Ilaahay mahadee ka gaarta, waa mahadsantihiin. Hay-addan waxaa muuqato gabdho yaryar oo maaragta aad u yaryar oo maanta oo maalin weyn oo caalami ah gabdho Soomaaliyeed aan qiyaasayo Soomaali weyn maanta xaruntan brogaraamka ka dhacay runtii ah brograam aad u weyn oo la jaan qaadaya dunida. Ka warama gabdhaha yaryar ee adduunka oo maanta loo dabaaldegayo, idinkoo Afrika joogtiin oo Soomaaliya joogtiin, maanta aad qayb ka tihiin, waa farxad gooni maahano, saameyn ma idinku laho. Marka sida aan wada qaadanay hay-adda iyo tiimka la shaqeeya ururada bulshada ah iyo dowladda dhexeba, waxaan leenahay gabar kasta oo Soomaaliyeed ku noolow barwaaqo, ku noolow maaragtay bii'a qurux badan. Waa la sheegay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka soo wada maray. Wax yaraan rabaa oo tusaale inaan ku biiriyo. Sanadii 96-dii aan u malayna inay ahayd in aan maaragtay dhibaatooyinkii waddanka xilligaas aan ognahay oo ka jiray oo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda horteyda fadhiya ay shaqaynayeen, in aan maadaama culeys haweenka saaran yahay oo gabdhihii saaran yahay oo maaragtay dhibaato jirto, bal in la fiiriyo hooyada Soomaaliyeed heerka ay ka taagan tahay gabadheeda iyo wiilkeeda qaabka ay isku barbardhigayso. Markaan bulshada survey sameyno oo bulshada dhex galno, qoys qoys, guri guri aan u galno, waxaa soo baxday hooyada laftarkeeda in maskaxda maaragta laga gumaystay, ay aaminsan tahay wiilka inuu gabadha mar walba ka horeeyo. Maalintaas 96 iyo maanta oo 24 aan joogno, 2024 aan joogno, farqi weynaa u dhexeeya. Waxaana kasoo shaqeeyay dadkan meesha taagana kasoo shaqeeyay oo maaragtay hortiina fadhiyo oo maanta aan la jaan qaadayna in maalinta caalamiga ah oo gabdhaha yaryar maanta meeshaan lagu xuso. Waxaan rabnaa inaad qaadatiin fariimaha. Waxaan hubaa inaad hay-addan SSWC wax badan aad ka faa'iidaysateen, in waxbarashada lagu hormariyo, in gabadhii dhibana ah meeshaan la keeno oo problem soo gaaray loo sameeyo in maskaxdeeda la dejiyo, midda cadaalad rabto in cadaaladda loo tago. Waa wax badan oo maaragta ay dadkan isku xilqaameen. Ilaahay mahadiha ka gaarsiiyo. Alxamdulilaah. Waxaa laydinka rabaa inaad waxbarataan oo waxbarashada aad maaragtay u dhaganuglaataan, inaad isgacan qabataan, inaad gabadhi dhiban la saboorgareeyo, idinkoo fursad heli kartiin maanta haddii culeys meel aad ku aragtaan inaad usoo yeeri centerkan Xaawataaka aa imaan kartaan, aad dhihi kartaan culeyskaasaa haysto ama problemkaasaa qof gabadhaas haysto oo aad la hubo inaad kaalmo ka helaysiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.